Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eebaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland waxa ay dhoolatus argagax ku rida Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa kusoo bandhigeen magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Caasimada waxaa soo gaaray kuman waa boqolaal askari oo haatan hordhac u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee dadka kasoo horjeeda, gaar ahaana madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Jab siyaasadeed kii ugu ballaara ayaa soo gaaray Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale kooxdiisa. Waxaan uga eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, faaqidaada iyo sidoo kale gorfeyn dhammaystiran oo ku saabsan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo haatan ka socda duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo afariisin istaraatiiji ah islamarkaana ay ku dhuumalaysanayaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale dagaalkaasi faahfaahinta ku gadaam. Magaalada caasimada ee Muqdisho, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya maanta waxay ku toogatay laba nin oo hore si bareer ah u dilay dad shacaba. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa kuwa labada nin, maxayse ka dhigantahay in haatan si toosa dowladda Soomaaliya xarig furta uga dhigtay toogashada ee xubnaha ee kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan saameynta ballaaran ku yeesha nolosha iyo sidoo kale dadka deegaanka. Qodobada iyo qodobo kaleed warkana ku daawan doontaa daawadayaal. Halkan waa shabkada wararka Midnimo Somali TV. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad daawatan oo dhammaystiran. Marka horese waxaan ka codsanaa nagu soo dirto islamarkaana aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garasho garasho la sii wadata asxaabtada aragtaan aan qaybta falada nagu raabto ku mahadsan daawashada jaanqaadka warkan. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa magaalada caasimada ee Muqdisho waxa ay kusoo bandhigeen dhoolatuska ugu cuslaa oo haatan si weyn u argagax geliya Villa Soomaaliya, kaasi oo ku gadaaman haatan in ciidamo ka socda maamulka Jubbaland, gaar ahaana Axmed Madoobe, ay soo gaareen magaalada caasimada ee Muqdisho iyagoo wataa hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaana qoryaha loo yaqaano dabajeexa, dhashiikaha iyo sidoo kale qoriga loo yaqaano AK-47-ka iyo faalka. Sidoo kale qoryaha sniperka loo yaqaano heshiishka ayay wateen ciidamadan, siday muujinaya muuqaalo iyo sawiro lagu baaya baraha bulshada. Saacadii lasoo dhaafa ayay si weyn magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ugu soo qulqulayeen ilaalada madaxa maamulada Jubbaland iyo Puntland, hordhac Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya, kuwaas oo ka qaybgelaya shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan ogaanay, marka hore waxaa soo hormaray oo Muqdisho soo gaaray ilaalada madaxweyneyaasha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Jubbaland hogaami, waxaana ku xigay ama ku xigi doona saacadaha soo aadan soo gaari doona magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya xubno wasiiraha, xildhibaano iyo sidoo kale xubno ka tirsan madaxtooyada labada maamul. Ilaalada madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa hore looga celiyey inay caga dhigtaan gegida diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in tiradoodu badan tahay. Hase yeeshee haatan tirada iyadoo cadaadis uga yimid beesha caalamka, waxay aqbashay in madaxa labada maamul ay keenaan ciidanka ay rabaan noocoo doona ha noqdo, islamarkaana Muqdisho ay soo gaaraan. Madaxweynayaasha labada maamul ayaa soo hormaraya ama waxay ka soo hormareen haatan waqtigii hore loo qorsheeyey, kadib markii ay soo baxday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo in Arbacada la ansixiyo wax ka beddelka dastuurka, islamarkaa maalintaasna oo ansixiyo, sida ay sheegayaan wararka soo baxaya. Madaxa labada maamul ayaa doonaya in shirka uu furmo ka hor Khamiista marka hore la qorsheeyey, sida waa sida aan ku ogaana warbixintan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli ay soo baxayaan warar sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynayo inuu dastuurka Khamiista la tago shirka. Hase yeeshee waxaa muuqata in shirkaasi uu furmi doono kahor Khamiista, maadaama madaxa maamul goboleedyadu waqti hore ay soo gaarayaan magaalada caasimada ee Muqdisho. Xubnaha golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa u arkay qorshaha wax ka beddelka dastuurka miduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugodan leeyahay dawac muddo kororsi ah, taasi oo si adag uga hor yimaadeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee diida madaxtooyada Soomaaliya. Iska soo noqotay wakiilada beesha caalamka oo dhinacyadooda waa dhinacyada cadaadiska ku saaray sidii ay u qabsoomi lahaayeen wadahadaladii loo ballansanaa ayaa muujinaya sida ay lagama marmaanka u tahay arrimaha la isku hayo is-afgarad laga gaaro ama looga gaaro shirka. Ajendaha shirka ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalka ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamadii guddiyada farsamada ee dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxa maamul goboleedyada u dhexeeya, kuwaasi oo haatan si weyn indhaha loogu wada hayo. Si kastoo ha noqotay, mucaaradka iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa si weyn isku halgaaday, waxaana haatan ay si weyn ugu loolamayaan saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaana soo baxaya sidoo kale sheekooyin xasaasi oo ku aadan.
Filashada laga qabi karo shirkaasi iyo sidoo kale natiijada ka imaan karta. Dhinaca kale, daawadeel, haddii aan eegno, faahfaahino deg dega ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo haatan ka socda duleedka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lasoo warinayo inuu yahay dagaal culus. Dagaalka ayaa la sheegay inuu yahay mid qaraar, islamarkaana sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsanayo. Daryanka hubka iswedarsanayaan garabyadu iyo sidoo kale dhawaqa rasaasta culus ee waa isku beegsanayaan garabyadu ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid ah aagga degmada Jamaame oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Wararka waa Jubbada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada Daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kooxda Al-Shabaab uu ka socdo duleedka degmada oo dhacda koonfurta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ah goob istiraatiiji ah, islamarkaana ay ku dhuumaleysanayaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii ciidamada Jubbaland ay qaadeen duulaan xoogan oo ka dhana xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wararka leelaya ayaa sheegay in khasaare xoogan oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan weli lahaynin tirada rasmiga, maadaama weli dagaalka uu ka socdo aaggaasi, lana maqlayo qablanka dari iyo sidoo kale daryanka hubka iswadarsanayaan garabyada aaggaasi si weyn looga maqlayo. Sidoo kale waxaa jira diqoomo la sheegay in waa in ay iska kaashanayaan ciidamada Danab, kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ciidamada Maraykanka oo haatan qayb ka ah dagaalka culus oo ka socda aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maalmihii ugu dambeeyay wada diyaargarow ciidan oo lagu beegsanayo saldhigyada Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan aarka degmada Jamaame, halkaasi oo kooxdaasi ay muddooyinkii dambe kasoo abaabuleysay weeraro ka dhana ciidamada. Dhowaan ayay ahayd markii howlgallo ballaaran oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose lagu dilay ku dhawaad 30 xubnood oo ka mid ahaa maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka baxsada dagaaladii qaraara ee ka dhacay aagga deegaanka Kudhaa ee ka tirsan degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan ay qayb ka yihiin dadaalada lagu xaqiijinayo amniga laguna ciribtirayo haraadiga khawaarijta, si looga hortago in mar kale ay weeraro ee ka fuliyaan halkaas. Dagaalka Kudhaa ayaa noqday mid kamid a kuwii ugu khasaaraha badnaa ee la kulmaan Al-Shabaab xubnaha ka tirsan, maadaama laga laayay maleeshiya tiro badan lagana dhaawacay sidoo kale kuwo kale, iyadoo xubnaha la jebiya habqankooda kadibna ay ciidamadu sii ceyrsadeen. Maamul goboleedka Jubbaland oo war-saxaafada soo saara ayaa hore u sheegay in dagaalkii Kudhaayo sidoo kale duleedkeeda ka dhacay ay ku dileen in ka badan 250 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Waxay sidoo kale markaasi Jubbaland sheegtay inay hayaan tiro maxaabiista, islamarkaana ay soo bandhigi doonaan. Dowladda Soomaaliya oo iyaduna ka hadasha dagaalkaasi waxay sheegtay in khasaare lixaad lagu gaarsiiyo xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, oo war-saxaafadeed dheer soo saara ayaa waxa uu sidoo kale ku faanay in ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Jubbaland halkaasi ay ku dileen in ka badan 500 oo dhagarqabe oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasi oo sida uu sheegay ah xubnihii ka baxsaday ee deegaanka Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Macnaha uu sheegay in markii saddex loo qaybiyo laba dhig oo ka mid ah xubnaha argagixisada ee Kudhaa weeraray dhegta dhiigga loogu dara halkaasi. Dacwaan ay kasoo kordha, daawadala wararka warbixinada muuqaalada kuwa xigeen in kusoo gudbi doono. Nabadgalo, nabaadino, kulanta amaana Allah.